Axaadiisii iyadana ee ruuxii waxa weeyaan wax goynayo gacantiisa iyadana cumuum bay lahayd. Cumuumkaasi ama wixii dee inay kala qaadmay jirin ashyaadee wuxuu waafaqsan yahayba qiyaaskan ah hal qadcigii xaddi ha laguba oogo taas, kan kalena isaga cumuum waafaqsani ma jiro. Marka taasoo kale kan cumuumkii qur'aanka ama xadiidku waafaqay ayaa xoog badnaanaya, kii kale ka raajaxsanaanaya oo la horraysiinaya. Bal taasi waaba ayay noqon. Walcishruuna waa kii ugu dambeeyey ee wejkii 20aad, an yakuuna inuu yahay weeye maca ixdaahumaa labada mid ahaan, waa labadan cilo mid ahaan, qowlu saxaabiyin saxaabi qowlkii, fa hiya iyada awlaa tii kale ka horeynaysa oo ka mudnaanaysa, lianna qowla saxaabiyi saxaabiga qowlkiisu xujatun xujo weeye fii qowli bacdi alculamaa. Horeynu taa u soo marnay, madhabi culimadna waan soo ogaanay, bal markaa culimada barhkood qowlkooda xujuu yahay. Faida ndama markuu u soo dulmo oo ilayhi waa ilaa qowli saxaabiyi alqiyaasu qiyaas qawaahu waa xoogeynaya. Oo tanna waa maxay? Saas oo kale ayaaba dee farac laysku haystaa meeshay jiraa, faracaasna xukumkiisa dee qiyaas baa loo daliishanayaa. Laba qiyaas baa markaa meeshii yimi, waa laba cilaa lala kala yimi, oo haddaba labadaa cillo ee la kala wato ama labadaa qiyaas mid ahaan waxa waafaqsan saxaabi qowlkii, oo saxaabi qowl baaba ku fatwooday sida qiyaaskani keenayo, ka kalese wax dee taas oo markaa la socdaa ma jiro. Dee markaan idhaahno qowlka saxaabigu dee xaalooyinkiisii waa xujuu noqonaya oo waa xujo haddii dee iyaga dhexdooda maahay qowlkaa dee weliba dee intuu faafay la maqleen cidi caaridina ijmaac baabuu noqonaye. Qowlkii saxaabigu waa xujo aan idhaahno, dee xujuu ahaa isagu gaar ahaantiisa, qiyaaskuna xujuu ahaa. Bal maalan dee marka maxalkiisa la joogo xujuu ah, laba xujo isu tegay noqon. Qiyaaskii labaad ee markaa meesha caariday waa xujo keliya, kuwana waa laba xujo. Dee waxa weeyaan haddii markaa laba daliilna xataa hadday marka hore dacfi ama iyagu aanay xoog badnaynna way is adkaynayaanoo daliilkii keliya ahaa waa laga horraysiinayaa marka ay dee iscaaridaan. Bal tanna waa taas, waana wejkii inoogu dambeeyey kolley, waana umuuro dee waxa weeyaan iska Daahir ah. Baabun fi listixsaani waalqowli fiihi. Wuxuu u baabaysan yahay baabkani fi listixsaani, fiicnaysigii wax la fiicnaysanayay ama istixsaankii oo adilada culimmada isku khilaafsantay kaba mid ah, iyo walqowli fiihi, hadalkii lagaba hadlayay istixsaanka. Istixsaan waxaa la yidhaha caddu shay xasanan, waa shaygii oo lagu tiriyo waxa weeyaan wax fiican ayuunbaaba la yidhaah. Oo dee haddii aan idhaahno istaxsantu kada, waa wax dee maalan adiga ama dee suurooyinka ama waxyaalo kale ama aaraa ku cajabgeliyood fiicnaysanaysood wax fiican kuba tirinayso, xataa dadka kale agtooda yaanay kuba fiicnaanine, taas baa istixsaanku xaggii luqada yahay. Xagga sharciga iyo markan uu daliil adilada ka mida yahay ha layskuba khilaafsanaadee waan arki doonaa. Markaa sheekhu wuxuu uhi raximah llahu tacaala: waalistixsaanu istixsaanka almaxkiyu laga soo naqliyey can Abi Xaniifata, Abi Xaniifa, huwa isagu alxukmu xukum weeye bimaa wax yastaxsinuhu uu fiicnaysanayo, oo ruuxii mujtahidka uu ku tirinayo inuu fiican yahay lagu xukumo, la xukumo min gayri daliilin, daliilaan, iyadoo wax daliila oo iyadoo taas xusnigiisan iyo ama xukumkan la siiyey istixsaanka lagu siiyey keenaya aanu jirin, kii oo la ictibaariyo la qaato, bal maalan dee halkaa xukumkiisii lagaba ratibo un weeye, taas bay tahay. Kolley istixsaanku waa adilada layskuba khilaafsan yuu kaba mid yahay. Aimada qaarkoodna inkaar ay aada u inkireen istixsaanka ayaa laga soo naqliyey. Raggaa aada uba inkiray waxaa kaba mid ah Shaafici, oo qowlo shahiiroo laga soo naqliya waxay ahaydba: man istaxsana faqad sharac. Ninka istixsaan la yimaada ee idhaa dee waxa aan fiicnaysanaya ayuunbaa dee waa kaas aan odhanaya xukunkiisu waa taa.
Waa nin wax jideeyey oo wuxuu noqonayaaba nin dee tashriicana Rabbi baa iskale, Ilaah baa dadka axkaamta u jideeya. Marka wuxuu noqonayaa isagii nin dee sharci la imanayo, isagii xaggiisa ah shariic baabuu noqday. Oo man istaxsana faqad sharaca oon ra'da shadno, oo dee markaana tashriic aan idhaa waa ruux tashriic laba imanaya. Bal taaba weeye de haddii ay noqoto istixsaanku iyadoo wax daliilo meesha jira aanu jirin, ruuxan si uu islahaa waa fiican tahay un uu xukumkii kaba dhigana, kollay noocaasay noqonaysaayo. Dee in waxa weeyaan bal dee kani wuxun uu fiicnaysto, kani waa ka duwaya ka kale wuxuu fiicnaysanayayoo waxaa inoo soo bixi axkaamo aan wax xuja iyo wax daliiloo loo hagaajirinoo bal iswadaburinaysaaba inoo soo bixi. Bal taas weeye haddii tacriifkan imaka taa lagu fasiro. Laakiin xanafiyadii iyo dee in badanna barhkood way ku inkiraan istixsaanka inay la yimaadaan, iyo maalikiye oo kale iyo dee bal ama culimada qaarkood oo dee qolooyinkaasi ay kaba mid yihiin. Laakiin waxaa jirta oo maalikiye hadday noqoto iyo xanafiye hadday noqotoba, sheekhu xanafiya inooga soo naqlin doono iyagoo tacriiftaa ka duwan ku tacriifiyey. Tacriifka taa ka duwan ee lagu tacriifiyeyna dee waxaabay noqonaysaa waxyaalo qolooyinka kalena aanay ku inkirsanayn, shaaficiyaduna aanay diidi karin baabay noqonaysaa haddii taa la yidhaaho. Oo bal tacriifyada waan arki doonaa, tacriif kale Abu Xasan Karki leeyahayna waan sheegi doonaa, yidhaahan waa kuwa ugu shaahirsan ama ugu waadaxsan. Oo bal markaa waxa ila meesha ay tahay un dee intaan istixsaan waa hagaagsan yihiyo ma hagaagsana la odhan ayaa waxaa ka horreeya in la yidhaha istixsaanku horta muxuu yahay, maxaa looga jeedaa istixsaan? Dee hadday noqoto uun wixii uu ruuxu fiicnaysto ra'yigiisa iyo caqligiisa ku fiicnaysay, haa taasi wax baatiluu noqon. Laakiin arrintu hadday taa ka duwan tahay oo laba daliiloo meesha jiro kooda xoogga badan oo la qaato ay tahay masaladan oo kuwii u nadaa'irka ahaa iyo masaa-ishii la midka ahayd xukumkii ay lahaayeen lagala baydhay ay tahay daliil keenay daraaddeed say ku tacriifiyeen, iyada taasi waa daliil la raacay unbay noqon, oo ama qiyaasa ama nas-a ama ijmaaca, amhilana waan arki doonaa. Oo markaa iyada ma noqonayso dee wax la yidhaaho man istaxsana faqad sharac iyo wax baatil lagu tiriyo wax dee bala inkiro iyo markaa ma noqonayso. Arrinka horta marka hore waa in taxriiru maxalli nisaac, taas baa muhima uun in la dabdiyo. Dee waana saasun hadiyo goor kolkolba khilaaf la adag oo marka xaqiiqada la eego dadkani ay iswaafaqsan yihiin alfaada iyo bal waxyaala aan laisla meel dhigin waxaan lagu doodayaa wuxuu yahay ayaa dhaca. Ee bal meesha nisaaca oo la dabdiyo ayaa kollay keenaysa istixsaankii ama inuu daliil adilada sharciga ka mida noqdo oo marka loo baahdo dee daliil markaa ama lagu camalfalayo, iyo inuu noqdo dee shaygaa baadilkaa ee ruuxna aanu lahayn oo dee markaa shareecadii kamidaba aanu noqon. Waa maxay bal waa markaa imaka hadalka hore uuna yidhi dee kii baadilkaa buu noqon, oo alxukmu bima yastaxsinu min gayri daliil, wuxuu fiicnaysanaya un wuxuu ku tariyey inuu fiican yahay un saa wax ku xukumay iyadoon daliil jirin, dee kaasi isagu waa shay baadila. Waanayn bal wakhtalafa almutaakhiruuna, kuwii dambe ee min asxaabi asxaabtiisa ka mida way iskhilaafeen fii macnaahu, wa fii macna alistixsaan ayay isku khilaafeen. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaaheen huwa takhsiisu lcilati, horaan jaanibkaasna u soo aragnay, waa ciladii oo dee cumuum keenaysay oo la khaas yeelo oo macluulaadkeedii barhkeed laguba gaabiyo, bimacnaa macnana lagu khaas yeelo yuujibu keenaya atakhsiis, takhsiis keenaya. Wa qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaheen istixsaankii huwa takhsiisu bacdi ljumlati, waa jumlada barhkeed oo la saaro min aljumlati, jumladii lagaba saaro, waa takhsiiskii hore bidaliilin yakhusa daliil iyada khaas yeelayo oo dee u gaaraba. Wa qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaaheen huwa alqowlu, waaba qowlkii lagu qowlayey biaqwa daliileyn, laba daliil baa meeshii jira, kolba kooda xooga badan. Dee taasna waa waxii bal xataa kutubtan usuulkaba aan kaba faa'iidaysanayna, laba daliilka xooga badan oo lagu qowlo. Waqad yakuunu hada daliilu, daliilkaasi inuu noqdaaba la arkaa ijmaacan, ijmaac waa daliilkan dee markaa xooga badan ee la raacay. Waqad yakuunu nasan, inuu nas noqdona waaba la arkaa. Waqad yakuunu qiyaasan, qiyaas inuu noqdona waa la arkaa. Waqad yakuunu istidlaalan, istidlaal inuu noqdo. Istidlaalkana hore inoo soo maray, tarjamana waa inoogu dhigtay, wixii kale aan ku kordhinaynayna bal horaan u soo sheegnay. Dee kolleyna ma garan kara in hagaag loo wada xusuusan yahay in kale. Waxaana nidhiba dee waa aadin aakhir aladila ayay yidhaahaane, waa daliishiga la daliishanayo waxaan nasna ahayn, ijmaacna ahayn, qiyaasna ahayn.
Marka istixsaankan baa soo geliyo, istisxaabkii baa soo geliyo, istiqrihii baa soo geliyo, bal maalan qowlkii saxaabi iyo waxyaalaha haddii taasi adugu waa jaanib, waa waxyaalaha aan nas ahaynen, ijmaac ahaynen, qiyaas ahayn. Qiyaaskaasna hadduu xataa qiyaasulcagsi yahay, waa qiyaasulciliya waxaan ahayn qiyaasulcagsi yahay iyo waa nooca istidlaalka ka miduu noqonayaanoo dee istidlaalku kaaba weeye, istidlaalna waa noqon kara. Bal taa wey tacriifkan sheegayaan lahaa Karkhi baa leh, isagu wuxuu ku tacriifiyey istixsaanka alcuduulu bixukmi almas'alati can xukmi nadaa'iriha lidaliilin yakhusuha. Alcuduulu waa iyadoo lagala leexdo bixukmi lmas'alati, mas'alada xukumkeeda, oo masaladan baa xukum gaara ayaa la siinayaa oo xukumkeediibaa waxaa lagala leexanayaa can xukmi nadaa'iriha, masaa-ishii la midka ahaa xukumkii ay lahaayeen ayaa masale lagala baydhayaayo xukum ka duwan baa la siinaya. Maxaana taa loo yeelayaa? Waa lidaliilin yakhusuha, waa daliil iyada u gaar ah oo ama qiyaas ha yimaado ama nas la raacay daahirkii haba noqotee, daliil u gaara ayaaba taa keenaysa oo kale. Bal waana tacriif ay dhahaan waa tacriifka ugu Daahir ama dee markaa ugu bayaansan markay waxyaalaha ku tacriifinayaan. Sheekhu uu wadaa hadalkoodii, mar dambena dib buu ugu soo laabmi doonaa oo dhammaan buu ku soo noqon, iyagiibuu wadaa iyo amhiladii ay laba yimaadeen, oo wuxuu yihi marka la yidhaaho walqowlu biaqwa daliileyni, xataa hadalkaa dee Karkhina waa se uu yahayoo mas'aladan ayaa xukun baa la sii dee maalan marka loo eego nadaa'irteedii iyo masaa-ishii kale la midka ahayd ee waxay ahayd inay xukum la siiyo, laakiin xukumkaa ka duwan baa iyadii la siinayaa. Maxaana loo siiyey? Dee daliil kale oo meesha iyada khuseynaya oo jiro oo ama ijmaac ha noqdo, nas ha noqdo, qiyaas haba noqdo, istidlaalka haba noqdee, oo ayaa keenaya in lagala baydho. Istixsaan bay odhanayaan markaa ka cabirayaan taasba weeyaanoo qowlkana isku mid noqonayaan. Waa labada daliilka u xoog badan oo lagu qowlo. Daliilka haddaba in aqwa daliileyn baa kol ijmaac buu noqon, kol nas buu noqon, kol qiyaas, kol istidlaal. Waana kan amhilo. Fannasu naskii mithlu qowlihim qowlkoodiiba weeyaan ay odhanayeen ina alqiyaasa qiyaasku waxa weeye anlaa yahbuta inaanu sugnaanin alkhiyaaru khiyaar fi lbeyci beeca dhexdiisa, liannahu gararun garar baa meeshii jira. Walaakin istixsaanuhu waxa weeyaan sein waxa istaxsannaahu waa malaa Daahir ahaan lahayd maan hubsan nusqaban arkay nusqadan daar kutub alcilmiya adigaas nusqadaada maxaa ku qoran kolley? Caadi waxay taas way ma nusqada waxaan daar kutub cilmiya waa khitaab badnaan jirtay, laakiin maanta nuskhadu waad moodaa inay ka saxan tahay xataa nushadan aada u dabdisan, waayo sax wey. Oo waxay noqonaysaa walaakin istaxsannaahu, halkan istixsaanuhu dee hadalkii baaba dhac ahayn. Waxay yidhaaheen oo qowlkoodiiba ah waa san daar kutub cilmiyaan ku saxanaynaa oo waa dabca markaas kolley taas dabcadaasi istaxsannaahu in qiyaasku wuxuu keenayay inaan beecu khiyaar lahayn oo kol hadduu dhacay sida nikaax oo kaleba, caqdiga nikaaxu kol haddii meherku dhaco khiyaar ma jiro, khiyaar khalaas oo dee halkaasaa lagu kala fulay in arrinkii waa dhammaaday. Beecuna wuxuu keenayey dee kol haddii imaka iijaabkii iyo qabuulkii dhacay oo dadkii kana inuu samantii milkiyo kana musamantii milkiyo halkaa lagu kala tago nina khiyaar yeelan ayuu keenayey. Waayo khiyaarkan oo mudduu yeelanayaa khiyaar qarar baa ku sugan oo lama oga maxaa noqon, miyuu waxaan qaadan doonaa mise uu ka tegi doonaa, miyuu soo celin, lama garanayo, qararkaasaa jira. Marka qiyaaskiibuu keenaya ujeeddadu marka la eego in masaa'ish in qiyaaskii aynu beec wuxuu keenayay inaan khiyaar aanu xukun beecu lahayn, aanu sidaa nikaaxiyaba aanu lahayn. Walaakin istaxsannaahu khiyaarkii waan fiicnaysanay. Ujeeddadu khiyaarkii waxaan leenahay khiyaar baa jira. Maxaa istixsaankaasi u yimi? Waa lilkhabari, xadiidkii ahaa dee albayicaani bilkhiyaar oo kale iyo dee waxa weeyaan ruuxii uu lahaa dheh markaa horead iibsanaysa laa khilaabato uma anta bilkhiyaari halaaan. Bal markaas umuurahaas baan istixsaankii yimi. Oo markaa macnuhu muxuu noqonayaa? Qiyaaska wuxuu keenayey inaan khiyaar sugnaan, laakiin maxaan uga baydhnay? Daliil ka xoog badan baan helay qiyaaskii oo waa naskii oo sugaya beeci in khiyaar jiro. Sababta aan khiyaarku inaanu khiyaar yeelan meesha ay u sugnaanaysayna Dee wuxuu yeeli ruuxan lama garanayo khiyaarka la siiyey, lamaba oga beeci inuu fuliyo inuu bal maalan laga noqon doono, qarar baa jiray. Waxyaalaha qararkana waa tii shareecadu manciyaysay. Marka masaa-ishii qararku ku sugnaa ee shareecadu ay diidaysay ayaa jaanibkan nooca qararoo laga soo reebay buu noqonaya. Waxaa looga soo reebayna oo iyagu waxay leeyihiin istixsaan ahaan aan kuba tirinayna waa khabarkan baan raacayna, markaa daliilkii kore ka xoog badan baan haynaa. Taasi waa mid. Walijmaacu ijmaacina milu qowlihim, hadda weli xanafiyadii buu wadaa, qowlkoodiiba weeye ay odhanayeen ina alqiyaasa qiyaasku waxa weeye anlaa yajuusa inaanu banaanaanin dukhuululxamaami xamaamkii in la galo ilaa biujratin macluuma, ujro la og yahay un mooye si kale aan lagu gelin, liannahu intifaacun waa intifaac bimakaanin meel lagu intifaacayo, falaa yajuusu fiihi, falaa yajuusu ma banaanaanayo. Dee marka la eega siduu keenayo weeyaan qiyaasku aljuluusu fiihi makaankii in la fadhiisto ilaa qadaran macluuman waqti macluuma mooye, waa tan imaka inoo saxan. Walaakin istaxsannaahu, dee bal maalan dukhuulkii xamaamka waan iska fiicnaysano, waxaanu ku tirinay inuu bannaan yahay weeye lilijmaaci, ijmaacii ummaddu ay kuba ijmaacday. Tana maxay tahay? Howley waa nooc istixsaankii kaa mide, laakiin masaladan ujeeddadooda haddaan suuraysano, xamaamku waa xamaamkan aan naqaano ee dadku ay kuba maydhanayaan, dee maydhashaa loo geli jiray waqtigaasna oo bal laguba maydhanayay, khaasatan bilaada qaarkood ee dee biyo diiran iyo iyagoo qabo aan laba heli jirin, aqalada aanay mutawafir ku ahayna, wala waqtigii rasuulka aanu madiiniya taa macruuf ku ahayn, laakiin dee shaamba macruuf buu ku ahaa. Xadiida qaar soo aroortayna waa dee kolley noocyadaas waa waxyaalo rasuulka ilaahi kaba warramay un, dee bal waxyaalo kaloo jiray ama soo socdo dadku ay laba kulmayeen, ama dee waqtigaas dee Shaam macruuf kuba ahaayo, haddii dee iyaga ay kuba yimaadaan waxay kaba yeelaayeen si inaan mi'sar lagu gelin iyo ruuxna aanu haweenaydiisa balgelin oo kale, iyo de haddaan xaajo adag iman kuba timaan u jeedaa. Marka maxay tahay xamaamka gelitaankiisu? Dee waa kan oo wax faafay oo ijmaac uu ku xasilay, ijmaacaasna waa ijmaac camaliya dee bal ayuu ahaa. Marka meesha qarar baa jira xamaamka gelitaankiisa. Halkan uu yihi ujra macluuma, kolley waxaa dhici karta iminka ujro macluumaba lagu galaa oo halkaa qarar maba jiro, ujradii waa macluume, laakiin laba arrimood oo kale ayaa qarari meesha ka yimaada, waana tahay ujeeddadu ay tahay oo kolleyna xagga ujrada may ahayn ee waxay ahayd waa xagga ruuxani biyaha uu isticmaalayo intay tahay lama dabdin, dadkuna isku isticmaal maaho, ninbaa biyo badan isticmaali, nina biyo yarbuu isticmaali, ina waa laga qaadaaba wax. Waxaa kaloo jirta qadarka uu meeshan deynay uu ku shaqaysanayaay inta uu ku jirayo. Dadka qaar dee intay hore isku rogaan bay hore uga soo baxaan, kuwana hadduu doono muddo dheeroo saddex ruux geli laayeen ayuu ku jirayaayoo kale, oo markaa qadarkiina lama garanayo uu maalan isticmaalaya xaggii biyaha, intii uu fadhiyayna lama garanayo, wixiina waa mucaawado wax la kala iibsanayo o la kala qaadanayo. Mucaawadadna jahalada caynkaasi way fasahaadin jirtay, waayo jahalada caynkaasi way fasahaadinaysay. Laakiin haddana maxaa jira? Curfigii dadka iyo caadadoodii ayaa taa ku tegey, waana qarar yaroo iska muxtamaloo la iska dhaafo, iyadoo wixii la isticmaalay la kala badsanayay, intii lagu jirayna la kala badsanayay. Haddaba waxay leeyihiin qiyaaska markaan eegno waxaan qarar baa jira, jahaalaa jirta, wixiina waa baab wax laysa siinaya maahae waa mucaawado baabkeed wax la kala qaadanayo, wixii mucaawadadana ama wax la isdhaafsanayeyna qararku waxbuu yeelaa, dee waxyaalaha tabarucaadkaana qararkiisu muqtafar yahay. Marka qiyaasku muxuu keenayey? Dee inaanay taasi bannaanaan buu keenayey, laakiin ijmaacii ayaan uga baydhaynaa bay yidhaaheen. Istixsaankan baan ugaba baydhnay. Istixsaankana daliilkiisu waa maxay? Waa ijmaac camali oo inay dee dadkii muslimiinta taa ku dhaqmeen, ku camal faleen, iyadoo xaalaadkaasi ay kala duwanyiin, ujradiina haddana marka dambe ay simayaan. Dee waqtiyadoodiina waxaa kaloo amhilada kutubta hore ku sugan, dee ashurbu min yadi saqa, dee imaka waxaa laga yaabaa waa dee imaka mooyida inay bilaada qaarkood jirtaba, waa dad baa iska jira intay kuusado biyoy soo qaboojiyeen iyo suuqyadaa la mari jiray oo dadka markaas waxa weeye waraabinaya, dadku ay ka cabayeen iyagoo iibinaya, maaha bilaashuun, way ka iibinayeen. Oo dee ninkii kuusadan buu wadaa, weel yar buu wadaa, ruuxii wuxuu leeyahay waraabiba amaan ka cabo, weelka yar buu u shubayaa. Markaa midkood kaasuu ku qanci.
Mid baa dee odhanaya haddana igu celi, haddana igu celi. Waxa dhici kartana qiimihiiba dee marka hore wax laysla xadiday may jirto, waa wax nisaac ka iman karo ama qiimo iska muxadada un oo kale, taasoo kalena qarar baa jira. Laakiin dee markii iska curfi camaliya oo caami u meeshii yimi oo culimadii aan cidna inkirahayn ayay nooc ijmaac oo kale noqotay. Marka wuxuu leeyahay taa ixtisaankaasna xagga ijmaac baan ugaba baydhnay oo ijmaac baan taa uga baydhnay. Walqiyaasu marka qiyaas uu yahay, marka laba qiyaas baa kale xoog badnaanayo weeye, qiyaaskan iyo qiyaas kale ayuunba kale xoog badnaanayo, la kala raajix yeelayana aqwa daliilayn buu le. Qiyaaskana mithlu qowlihim fii man xalafa ruuxii dhaartay allaa yusaliya inaanu tukan. Maxay yidhaaheen? Ina alqiyaasa qiyaasku waxa weye oo ruuxu hadduu ku dhaarto inaanu tukan oo wallahi laa usallii buu yidhi, meeshiina dee dhaartiina xinsi baa meeshii jirta, haddii dee dhaartii la jebiyo oo dee kafaaradii baa iman. Marka waxay yidhahdeen ina alqiyaasa qiyaasku waxa weeye annahu yaxnasu, waa qiyaaskan imika qiyaaskoodu inuu qiyaasku wuxuu keenayaa inuu dhaartiisii ay burayso weeyo, dhaartii ay jabayso, kafaaradii ay laasimayso bidukhuuli fi salaati, gelidda uu salaada galay, oo hadduu dee ninka yidhi ma tukanayo uu salaadii xidho, xidhashada ayaa xinsiga ku imanaya, kafaaradiina ay ku laasimaysaa. Taas baa qiyaasku keenaya. Sababtuna waa maxay? Liannahu yusamaa markaa uu galaba waxaa lagu magacaabayaa musalliyan, waa kuu tukanaya. Markaa qiyaasku wuxuu keenayey inuu gelitaanka iyo taxriimkaa salaada uu xidhay dhaartiisina ay ku burto, kafaaradiina ay ku laasimto. Walaakin istaxsannaa waxaan fiicnaysanay oo dee annahu isagu laa yaxnasu inaanu xinsi oo dhaartiisii aanay burahayn oo kafaaradii aanay laasimahayn ilaa bian yaatiya inuu la yimaado uun mooye biakari ragcati, ragcada inteedii badnayd, oo horta dee takbiiradii dhaafuu ragcadda inteedii badnayd laba yimaado, oo ragcadiina dee waa xidhashadaas ilaa dee sujuuddeedii laga gaadhayo weeye, inteedii badnayd lala yimaado, bal khaasatan ilaa rukuucdii uu gaadho, intii dee ragcad ruuxu hadduu ku soo gaadho lagu hareeri jiray oo kale. Sababtaan taa u fiicnaysanay waa maxay istisaan? Lianna maa duuna akari ragcati, ragcadda inteeda badan wixii ka yari laa yuctadu bihi, sharciga xaggeeda lama tirsan jirin, fa huwa bimansilati maa lam yakun, waxaan jirin oo kaluu yahay. Markaa qiyaas kalunbay ugaba baydheen oo iyagoo uga qiyaas qaatay intii ictidaadku ku xasilayay, intii ruux hadduu soo gaadho uu loo tirinayay iyo inta aan hadduu soo aanu soo gaadhin dee markaas aan loo tirinahaynba, taas bay uga qiyaas qaateen oo waa qiyaaskii hore ka duwan oo qiyaas kale ayay uga tegeen qiyaaskii hore, waana istixsaankii un. Oo markaa wuxuu noqday labadan daliilka xooga badan ay ku qowleen ama daliilkan ay daliilkii kale dee ama xukunku uu keenaye mee xukunkaa kale daliilkii keenaya ay ugaba leexdeeni. Waa dee imaka halkan wuxuu noqday qiyaas, kolna nas buu ahaa, kolna ijmaac buu ahaa. Istidlaalkiina walistidlaalu mithlu qowlihim. Weli haddaa hadalkii xanafiyu inoo wadaa, tacqiib yarna uu soo wadaa. Umuurahan haddii la yidhaahna dee ma noqonayso man istaxsana faqad sharac baa la yidhi, oo istixsaanku waa baadil lama odhanayo, waa daliilunbay imaka daliil kale ka raajax yeeleen, waa rujxaantii adilada la kala raajax yeelayay ayuunbay noqon. Wuxuu muhim hadalku noqonaya uun bal daliilkan daliilka ka xoog batay dadkii kalena ma ku waafaqsan yihin, oo hadda dee wixii tarjiix keenayay ma jirta oo tarjiixu xaaladiisu taa ma tahay oo ma ka raajaxsanya mise kama raajaxsana, iyo suurada iyo caynteeda in laga wada hadlo mooye siu sheekhu odhan doono. Markaa tan lama diidayo, istixsaan la diidaya maaha, maaha hawe la raacay, maaha ruuxu sidii uu doonayay ay naftiisa ay u ilanaysu laba yimi, ee waa daliil uu raacaa meeshii taalla. Wlistidlaalu milu qolmi, istidlaalkana haddaa waa tii kitaabkaynu ku soo maray, imikana waa nigii yar tacriifinayay. Istidlaalkuna waa qowlkoodii oo kale ay yidhaaheen ina alqiyaasa qiyaasku waxa weeye ana man qaala ruuxii yidhi in facaltu kada fa ana yahuudiyun aw nasraaniyun, haddaan waxaa sameeyo yahuudi baaban ahay, wixiina waa iska fogeynaya, annahu laa yakuunu xalifan, taasi dhaar maaha, qiyaasku taasuu keenaya. Sababtuna liannahu lam yaxlif billahi caza wajal, oo ujeeddadu kafaara ma laasimaysa weeye. Waayo wuxun baa la odhanaya dee bal taasin ha laba yimaado uun dee waxyaalahana yaanu ku dhaqaaqin, dee islaamkiisna ha saxdaba. Liannahu lam yaxlif billahi caza wajal, ilaahay kumuu dhaaran. Walaakin istaxsannaa waxaanu fiicnaysanay, waa iyaga weli hadalkoodiibuu wadaa, an yakuuna xalifan ruuxana inay kafaara ku timaado. Maxaan ku fiicnaysanay taasuu ruux dhaartan yahay bidarbin min alistidlaal, waa nooc daliishi kaba mid ah istidlaalku mafhuumkii mafhuumyadii oo kale iyo in qiyaaska cagsiga oo kale iyo Istixsaankan iyo istisxaabkan iyo waxyaalahani waa nooc adilo istidlaal kaba mida. Haddaba darbi istidlaal waa daliisha aan wax daliishanayno nooc kaba midaho, waxa weeye wahuwa ana alhaatika lilxurmati, xurmadii ninka dilaaciyey ee qarariyey xurmadii bi hada alqowli hadalkan, bimansilati alhaatiki lixurmati qowlihi wallahi, qowlkiisii wallaahi ahayd xurmadii uu lahaa mid qarariyey oo tacadiyey oo kale ayuunbuu noqonayaayo jaanibkaas baan u istixsaansanay. Wahada aydan qiyaasun, kana waa qiyaasun sheekhaa leh, ilaa anahum yazcumuuna waxay sheeganayaan ana hada istidlaal, noocan dambe hadalkooda dambena waa qiyaasun inuu istidlaal yahay. Wayufariquuna waana kala qaadaan bayna alqiyaasi walistidlaal, qiyaaskiiyo istidlaalka way kala qaadaan. Markaa sheekhu wuxuu yidhi imikuu tacliiqinayaaye, fain kaana hadduu yahay alistixsaanu, istixsaanku hadduu yahay huwa alxukma, xukm la xukumayo, xukma waa khabarkii kaana, huwada waa damiirkii damiir fasli oo markaa maaha mubtadiye khabar lama icraabayo. Huwa alxukma xukm hadduu yahay bimaa yahjusu fii nafsi, waxa naftiisa kusoo dhacaya uun ee qalbigiisa kusoo dhaca ee wayastaxsinuhu isagu fiicnaysanayo min gayri daliilin, daliil la-aan hadduu istixsaanku noocaa yahay, fahada daahiru lfasaad, kaasi fasaadkiisu waa wax daahir oo muuqda, lianna dalika kaasi xukmun xukm weeye bilhawa, hawa wax lagu xukumay, waitibaacu lishahwati waa raacid shahwo la raacay, walaxkaamu axkaamtuna maakhuudatu mid laga qaadanayo weeye min adilati sharci, sharciga adiladiisa, laa mima yaqacu fii nafsi, nafta waxaa ku soo dhaca ruuxa shaajiskiisa iyo khaadirkiisa kusoo dhacay un naftiisa mid laga qaata maaha. Istixsaankaasi marka hadduu saa lagu fasiro waa baatil weeye kaas. Wain kaana hadduu yahay alistixsaanu, istixsaanku maa yaquuluhu waxay leeyihiin, oo wuxuu leeyahay hadalkaa hore uu lahaa almaxkiyu can Abi Xaniifa walxukmu bima yastaxsinu min gayri daliil, arrinku hadduu taa yahay dee kaasi waa wax baatiluu noqonaya oo shareecadu dee taa ma ah. Laakiin wain kaana alistixsaanu hadduu yahay maa yaquulu asxaabu, asxaabtiisu waa aqwaasha iyo sin dambe tafsiirka dheeri uu inoo soo fasiray, isagii baaba si fiican usoo dabdiyo usoo kala qaaday aqwaashoodii waxa ay asxaabtiisu yidhaaheen oo maxay ah, iyagiibuu sii kala qaadaya min annahu takhsiisu lcilati, ciladii oo la khaas yeelo, ciladii oo macluulaadkeedii qeyb ka mida lagu khaas yeelo, oo bal maalan taas oo kale ciladii de halkii cadama taasiir kaga muuqanaysa waata iyagu mar lahayn may dee suuradaasunbaa la reebaya, intii kale lagu daynaya xukumkii oo kale. In faqad mada alqowlu fi dalika, iyada taa horeynuu soo marray xaggaa takhsiis alcila wadalalna calaa fasaadi taa inuu fasaadkeedana waayo cilana burtay bay noqonaysaayo, taasna waan soo tilmaanay ama daliilkeedaan sheegnay. Wain kaana hadduu yahay istixsaanku takhsiisa, takhsiisubaa ii taallaha ee de waa khabarkii istixsaankiibaa ismigii oo qarsoon halkan. Wain kaana hadduu yahay takhsiisa bacdi ljumlati, jumlada qeyb ka mida oo la khaas yeelo, min aljumlati jumladii laga reebo, oo jumladii ama dee waa wax xukum wada lahaa ayaa qeyb ka mida laga bixinayaa xukumkii jumlada bidaliilin, daliil baana lagaga saaraya yakhusuhaa iyada khaas yeelaya, amase uu noqdo istixsaankii aw alxukma xukm biaqwa daliileyni, labada daliilkooda xooga badan la xukumo, fa hada kaasi mima laa yunkiru, waxay cid diidaysa ma jirto taas. Iyadoo arrinku markuu kaa yahay cid khilaafaysa oo diidaysa maba jirto. Fayasqudu markaa meeshaba uu ka baxaya alkhilaafu fi lmasalati, khilaafkii masalada laysku khilaafsanaa, istixsaanku waa daliiliyo daliil maaha, wax jiraya ma jiro, taasi meeshaba uu ka baxaya, waa wax la wada ogol yahay. Wayaxsulu markaa wuxuu ku koobnaanayo ama uu xasilaya alkhilaafu khilaafkii fii acyaani aladilati, adilada caynteeda, oo ujeedadu dee marka la yidhaaho waa alqowlu biaqwa daliileyn ee la yidhaaho imika bal arrintaa qiyaaskaasi keenayay naskan baa ka xoog badan ama naskan baa keenaya wax ka duwan ama ijmaacan baa keenaya in kii un la hubsado sidaa ma yahay mise maaha un ayuunbaa arrintu ku koobnaanaysaa fii acyaani aladilati, adilada acyaanteeda, allatii adiladaasoo yazcumuuna ay sheeganayaan annaha adilatun adilo inay tahay oo khasuu biha ay ku khaas yeeleen bacda aljumlati jumlada barhkeed, aw amase waxa weeyaan annaha daliilun inuu daliil yahay aw daliilun aqwa min daliilin, daliil ka xoog badan, taasunbaa in la hubsada ay noqonaysaaye. Laakiin istixsaanka marka san lagu fasiro cidima diidayso, waana wax la wada qabo, taas bay noqonoo dee bal markaa waxay noqonaysaa un istixsaanka maxaa looga jeedaa, marka taa la helo ayaa la odhan karaa waa saxa oo waa daliil caadiya oo saxiixa iyo maaha ee laakiin uun Istixsaan inta la maqlay in la yidhaho istixsaanku waa baatilba, Shaafici baa yidhi man istaxsana faqad sharac, iyada taasi markaa meeshii ma imanayso. Mataale hortaa la yska hubsado, ha la dabdiyo wuxuu yahay istixsaan. Markaa la tacriifiyo ee la sheego wixii looga jeeday ayaa markaa la odhan karaa ama waa hagaagsan yahay ama dee ma hagaagsana la odhan karaa. Wallah subxana wa tacala aclam. Baabu lqowli fi xukmi alashyaai qabla wuruudi sharci wa bayaani istisxaabi alxaali walqowli biaqali maa qiila wa iijaabi daliili cala annaafi. Waa dhowr adigu mas'alo ama dhowr adigu kollay mowduuc buu sheekhu raximahu llahu tacaala halkan uu ku ururiyey oo casharkana insha allahu tacaala inoogu wada iman doona. Kollay qeybna waxay ka yihiin bal dee markan aan nidhi alistidlaal ama barhkood baa kitaab dhan uba dhigtay kitaabulistidlaale, waa marka la daliishanayo waxaan nas aanu kuba sugnayn, ijmaacna aanu ku sugnaanin, qiyaasna inooguba sugnaanin oo umuurihii kale ah istidlaalkii bay guud ahaan soo wada gelayaan. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: baabu lqowli, baabu bayaani alqowli, bal hadalkii lagaba hadla.
Walukhraa tusqiduna gees bay kaba soo geli maalan mithaalkan sheegayahay. Axaadiisii iyadana ee ruuxii waxa weeyaan wax goynaya gacantiisa iyadana cumuum bay lahayd cumuumkaasi. Ama wixii dee inay kala qaadmay jirin ashyaadee wuxuu waafaqsan yahayba qiyaaskan ah hal qadcigii xaddi ha laguba oogo. Taas kan kalena isaga cumuum waafaqsani ma jiro. Marka taasoo kale kan cumuumkii qur'aanka ama xadiidku waafaqay ayaa xoog badnaanaya, kii kale ka raajaxsanaanaya oo la horraysiinaya, bal taasi waaba ayay noqon. Waalcishruuna waa kii ugu dambeeyey ee wejkii 20aad an yakuuna inuu yahay weeye maca ixdaahumaa labada mid ahaan, waa labadan cilo mid ahaan, qowlu saxaabiyin saxaabi qowlkii, fa hiya iyada awlaa tii kale ka horeynaysa oo ka mudnaanaysa, lianna qowla saxaabiyi saxaabiga qowlkiisu xujatun xujo weeye fii qowli bacdi alculamaa. Horeynu taa u soo marnay, madhabi culimadna waan soo ogaanay, bal markaa culimada barhkood qowlkooda xujuu yahay. Faida ndama markuu u soo dulmo oo ilayhi waa ilaa qowli saxaabiyi alqiyaasu qiyaas qawaahu waa xoogeynaya. Oo tanna waa maxay? Saas oo kale ayaaba dee farac laysku haystaa meeshay jiraa, faracaasna xukumkiisa dee qiyaas baa loo daliishanayaa. Laba qiyaas baa markaa meeshii yimi, waa laba cilaa lala kala yimi, oo haddaba labadaa cillo ee la kala wato ama labadaa qiyaas mid ahaan waxa waafaqsan saxaabi qowlkii, oo saxaabi qowl baaba ku fatwooday sida qiyaaskani keenayo, ka kalese wax dee taas oo markaa la socdaa ma jiro. Dee markaan idhaahno qowlka saxaabigu dee xaalooyinkiisii waa xujuu noqonaya oo waa xujo haddii dee iyaga dhexdooda maahay qowlkaa dee weliba dee intuu faafay la maqleen cidi caaridina ijmaac baabuu noqonaye. Qowlkii saxaabigu waa xujo aan idhaahno, dee xujuu ahaa isagu gaar ahaantiisa, qiyaaskuna xujuu ahaa. Bal maalan dee marka maxalkiisa la joogo xujuu ah, laba xujo isu tegay noqon. Qiyaaskii labaad ee markaa meesha caariday waa xujo keliya, kuwana waa laba xujo. Dee waxa weeyaan haddii markaa laba daliilna xataa hadday marka hore dacfi ama iyagu aanay xoog badnaynba way is adkaynayaanoo daliilkii keliya ahaa waa laga horraysiinayaa marka ay dee iscaaridaan. Bal tanna waa taas, waana wejkii inoogu dambeeyey kolley, waana umuuro ee waxa weeyaan iska Daahir ah. Baabun fi listixsaani waalqowli fiihi. Wuxuu u baabaysan yahay baabkani fi listixsaani, fiicnaysigii wax la fiicnaysanayay ama istixsaankii oo adilada culimmada isku khilaafsantay kaba mid ah, iyo walqowli fiihi hadalkii lagaba hadlayay istixsaanka. Istixsaan waxaa la yidhaha caddu shay xasanan, waa shaygii oo lagu tiriyo waxa weeyaan wax fiican ayuunbaaba la yidhaah.